Waa in dadkaa la soo qabtaa, waa in jeelka laga ururiyaa.
Marka Jaamac Shabeel ha la xidho baad leedahay?
Ha la xidho, yes, ha la xidho. Markaa cidda difaacaysa ee kolba hor cararaysa ee odhanaysa ma xuduud ma hooyadaabaa haya, hooyada yaale dee diiday calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedii buu diiday. Waajib weeyaan in markaa in la dagaalamo, Lascaanood la qabto, waa xaq, maadaama uu qofkani ka soo horjeestay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in la xidhaa. Dimuqraadiyad bal Maraykanka markaasoo tagoo Kanaduu ku tirsan yahay ku dheh, waana dimuqraadiyad dheh. Dimuqraadiyaddu ma waxa weeyaan xuduudaha Somaliland in lagu ciyaaraaba dimuqraadiyaddu?
Diyad lahayn oo aanu wax ka hadli karin oo aanu odhan karin waxa iyo waxaasu way qaldan yihiin.
Oo ma dimuqraadiyad baa Jamhuuriyadda Somaliland? Orodoo tag dowladaha adduunka tag, bal Ingiriiska tagoo xuduudihiisa ka hadal oo xataa waa dimuqraadiyad. Bal Maraykanka markaasoo tagoo Kanaduu ku tirsan yahay ku dheh, waana dimuqraadiyad dheh. Waajibaadkeeday dowladdu gudanaysaa.
Oo ah xabad.
Waajibaadkeeday gudanaysaa.
Waajibaadkeedu ma qoriba, ma xabadba, muxuu yahay, xogaya?
Wixii la gudboonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda ila jooga xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Nagiib. Nagiib, marka hore waan kusoo dhoweynayaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalla ka soo yeedhayey siyaasiga Jaamac Shabeel iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo Somaliland ba dhaliilo u jeedinayo, arrinta Laasacaanood ka hadlayey. Badhaliilaha siyaasiyiinta ka soo yeedhaya ee dhaliilaya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee aad xogayaha ka tahayba, maxaad odhan lahayd?
Dad badan oo markay doodayaan ay ka hadlayaan arrimahan maaragtay xisbiyada ay ka hadlayaan dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ba waxay iskaga dhex qaldan Somaliland iyo shaksi. Shakhsiyaadka qaar waa mucaarad oo waa markay dee wax mucaaradayaan ama ay ka hadlayaan ama dhaqaalaha dal ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan dowladda oo ay waxyaala badan ku dhaliili karaan. Dhaliisha way iska noqon kartaa dee, cid dhammaystiran ma jirto. Xisbiyada mucaaradka isdhaliilayan dadka qaar waxaynu odhan karnaa waa mucaarad rasmiya, dadka qaarna waa masiir, masayr baa haya dadka qaar. Waxaynu arki jirnay dumar baa la odhan jiray dumarkaa masayra sho ragga hadday masayraan oo masayr siyaasadeed galana adduunka kaasaa ugu xun. Markaa dadka qaar masayr siyaasadeed baa haya oo masayr dhibaata ka haysta. Waxaa yaalaha masayrka keenayana waxaa ka mid ah Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudda ay leedahay mustacmaradihii adduunkan qaybsaday baa sameeyey. Ta Kenya hadday noqoto, ta Etoobiya hadday noqoto, ta Jabuuti hadday noqoto, ta Somaliland hadday noqoto, ta Soomaaliya hadday noqoto, mar keliyaa la wada jeexay. Waxaase dhibaato ah horta xuduuddeenna xilligaa ta Etoobiya waa la ogoliyay. Imika Wajaale hadaad ka gudbaysa waxa lagu oranaya Etoobiya aad u gudubtay, innagaana degna. Marka si loo eego haddii xaggan kale ee gobolladeena ama degmooyinkeena yaryar kale laga gudbo, Oodweyne xaggaa la marana, waxa lagu odhanayaa waa sax weeyaan, oo waxa la odhanaya waa Etoobiya ama Etoobiya oo cashuurta ku qaadanaysa. Waxa keentay teena Soomaaliya inagu aynu la leenahay diidmada faraha badan la keenay horta waxyaalaha la yaabay. Midda labaadna, mararka qaarkood waxay dadka u doodaan Laascaanood. Laascaanood maxaad ku doodaa? Laascaanood calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa meesha laga dejiyey. Waxaa la saaray calan kale oo aan Jamhuuriyadda Somaliland lahayn. Laba beelood meesha iskuma dileen, laba beelood maaha. Ninkan wuxuu ku yidhi maamulkaagii Somaliland ma ogoli, wax aan ogolahayna oon kaaga ogolahay xuduudaha Somalilandna ma jirto. Markaa cidda difaacaysa ee kolba hor cararaysa ee odhanaysa ma xuduud ma hooyadaabaa haya, hooyada yaale dee, waayo waa dhulkii hooyaday. Somaliland waa dhulkii ummadda reer Somaliland, waa dhulkii hooyo. Waayo marka muwaadinnimada lagu samaynayo waa Somaliland, waxaa la yidhaha waa qofku marka dhulkayga waa dhulkii hooyo buu yidhahdaa. Haayo hooyooyinkayaa leh, waayo waa dhulkayagii, waa intii mustacmaradu noo jartay, waa intii taa Etoobiyaad ogoshahay ee gobollada Gaashaamo iyo Harta Shiikh iyo Xarshin iyo aad u ogoshahay ayaa dee tanna annaga loogu ogolyay. Marka waxaan la yaabanahay qofka calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay ee calan kala taageeraya. Mar walba waxa carabka lagu dhuftaa reer Dhulbahanta la yidhahdaa. Waa sax, Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay Somaliland, uma diidanin anagu inuu Somaliland ka mid yahay, mana odhanayno dee Somaliland kama mid aha, laakiin dee wuxuu diiday calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedii buu diiday. Waajib weeyaan in markaa in la dagaalamo, Lascaanood la qabto, waa xaq. Markaa kolba ninka dhahaya Somaliland yacni kasoo horjeesanaya oo odhanaya ma xuduudda ma idinkaa iskale? Haya, annagaa iskale dee, annagaa leh. Haddaa aad adigu lahayn oo aanad ka mid ahayn reer Somaliland, dee isaga bax. Anugu waxaaba la yaabanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland awooddeedii meeday? Jamhuuriyadda xukuumaddu waa inay dadka noocaas oo kale xidhaa, waa in tusaale lagu qaataa.
Waa in dadkaa la soo qabtaa, waa in jeelka laga ururiyaa.
Marka Jaamac Shabeel ha la xidho baad leedahay?
Ha la xidho, yes, ha la xidho, waayo wuxuu dafiray calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah buu ku qoray. 1991 baynu la soo noqonnay xorriyaddeennii. 1991 bay ahayd in halkaasi jamhuuriyaddeenu noqoto. Maadaama uu qofkani ka soo horjeestay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in la xidhaa. Xabsi buu u baahan yahay, xaqna wuu u leeyahay in la xidho. Ani cidda diidaysa aan aragno, looyar kasta u tag. Jamhuuriyadda Somaliland dastuur baynu leenahay. Dastuurkeennu ninkii calanka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda diida waa waajib. Taasaana keentay in Laascaanood dadka jooga lagula dagaalo.
Xogaya waay, imika waxaad leedahay Jaamac Shabeel wuxuu ka soo horjeestay qarannimadii Somaliland iyo xuduuddii dalka ee hala xidho. Miyaanu qofku xorriyad lahayn oo aanu wax ka hadli karin oo aanu odhan karin waxa iyo waxaasu way qaldan yihiin?
Oo dimuqraadiyad baa Jamhuuriyadda Somaliland? Orodoo tag dowladaha adduunka tag, bal Ingiriiska tagoo xuduudihiisa ka hadal oo xataa waa dimuqraadiyad. Bal Maraykanka markaasoo tagoo Kanaduu ku tirsan yahay ku dheh, waana dimuqraadiyad dheh. Dimuqraadiyaddu ma waxa weeyaan xuduudaha Somaliland in lagu ciyaaraaba dimuqraadiyaddu? Ma hadda dimuqraadiyad taasi.
Laakiin qofku inuu runta sheego, Jaamac Shabeel uu runta sheego oo uu arrimaha Somaliland ka taagan ka hadlo, ma xadhig baa loogu bedelaya? Miyaanu xaq u lahayn?
Axmed Daahir, inaan waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii diidaa waa xarig, ninka ka soo horjeestaana waa xarig. Dastuurkeenna dib u raac. Xorriyal qowlku sidaa ma aha. Waxbaad dhaliili kartaa dowladda, waad dhaliili kartaa wasiir hebel waxaa muu samaynin, madaxweynuhu waxaa muu samaynin, waxaasuu ku xumaaday, madaxweynuhu dhibaatadaasuu keenay, dowladdu sidanay u qalloocdaa, ha la toosiyo, waa macquul.
Laakiin dadka gobolka Sool degaa miyaanay dad reer Somalilandna oo Somaliland ka mid ahaa oo gobolkii ugu weynaa Somaliland ay haysatay miyaanay ahayn? Maxaad u leedahay iyaga laftoodu calan kale ay qaateen iyo waa sida?
Waa runtaayo, waa dadkeennii. Laba beeloodoo isdilay ma hadda meesha. Laba beelood markay isdilaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda isku dilaan ayaa la odhanayaa dee. Laakiin ninkani wuxuu ku yidhi maamul baan samaysto, madaxweyne gaaraan leeyahay oo calan gaaraan leeyahay buu ku yidhi. Waa waajib dee in lala dagaalamo, walaalkaana ha ahaadee. Waxaa waajiba in calanka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii dejiyey ee diiday ee xuduudda Somaliland dafiray in gacan bira lagu qabto, waajib weeyaan.
Way Jaamac Shabeel maadaama uu siyaasi Somaliland ka tirsan yahay, maxaad u soo jeedin lahayd ee aad odhan lahayd waxaa iyo waxaas waad ku qaldantay?
Wallaahi dee kolley ninkaa anagu isma naqaano. Xisbiga Kulmiyaan hadda ka tirsanahayna uu ka tirsanaan jiray. Golihii dhexe ee xisbiga Kulmiyana guddoomiyu ka ahaa baa layidhi, inkastoona anigu ku soo gaarin. Hase yeeshee isaga waxaynu weydiinaynaa, Cabdi, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Cabdi ina Cabdiqaadir Jaamac Shabeel ha ka sheekeeya. Ina Cabdiqaadir halkuu la maray markuu Kulmiye ahaa. Jaamac Shabeel halkan hadda iminka u doodayuu leeyahay, waxaana ama u doodayuu leeyahay uu nasteexa iska dhigayo. Jaamacow, ina Cabdiqaadir halkaad marisay, halkeed marisay?
Muxuu ku sameeyey in Cabdiqaadir?
Isaga u taallaa oo tiifiyadoo dhan way wada taallaa. Markaa isaga ina Cabdiqaadir baynu ku odhanaynaa ka
Way xukuumadda lafteedu xisbigii Kulmiyaad ka tahay, aad ka mid tahay oo xogeeyey xidhiirka gobollada iyo degmooyinkaa tahay, maxay qabanaysaa Sool? Maxaa uga meel yaalla? Maxaa bal noo waran.
Niyow, Sool waxaa uga meel yaalla, madaxweynuhu hadda ka hor wuu sheegay, sanadkan waa sanad colaadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wajahantay, waxaana looga baxayaa xiniyo iyo adadayg, jiljileec iyo in kolba dhinac loo rogo iyo loogama bixi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horuu u yidhi waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaalku ku jirna waa ilaa iyo intuu soo xoreynayno ama aynu xuduudaha Somaliland tegayno.
Xoog baa lagu tegayaa mise xeelad kale?
Xeeladu way dhaaftay. Ninkuu yidhi ma ihi Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka kama mid ihi oo calan gaaraan leeyahay, baryadiisu meel ma taalo, qof la baryi karaba maaha. Calanka gaarka ah ayaan samaystay, Jamhuuriyadda Somaliland baan kama mid ihi, calankana kama mid ihi, dowlad baan samaystay. Waxaana la yidhaahdaa dowlad la yidhaahdo magaceedii aanu garan maaye ayaan samaystay, maamul gaaraan leeyahay, ciidan gaaraan leeyahay. Ninka kugu yidhi Axmed Daahirow waxyaala badan baad iga keenkeenaysaa ee macquul ma aha,
Waay, markaa maxabad baa xukuumaddu qorsheynaysaa in xabad wax lagu qabto baad adigu soo jeedinaysaa, haye.
Ma haysa adigu nabad? Jamhuuriyadda Somaliland ma ku soo noqonayaan? Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ma ka taagayaan? Ma yihiin dad Somaliland ka mid ah? Xuduuddii Somaliland ma ogol yihiin? Ma ogol yihiin inay Laascaanood ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aalahaas oo dhan ma haysaa? Haddaadan haynin, waajibaadkeeday dowladda gudanaysaa.
Oo ah xabad.
Waajibaadkeeday gudanaysaa.
Waajibaadkeedu ma qoriba, ma xabadba, muxuu yahay, xogaya?
Wixii la gudboonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taliyo.